Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawade. Ugu horreyn waxaan kaa dalbanayaa in aad leegarayso muuqaalkan sida deg dega ah kuu soo gaaray. Qeybta hoose commentiga aragtada nagu reeb, sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo bir. Qodobada barnaamijka aad kugu soo gudbin doona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya xog iyo cod sir ah oo la xiriiro kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud oo dib uu laba kacleeyey iyo aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis Maxamed oo xog xasaasi ah bixiyey ayaan halkan idinkugu baahi doono oo idiin soo gudbin doonaa daawadayaal, haddii eebba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa kulaylka siyaasadeed ee dalka oo meel xasaasi ah gaaray, arrin in badan la qarinayay oo bannaanka timid iyo xog arrinkan ku daharan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaadna ogeyn oo ka soconaya Villa Soomaaliya oo lagaa qariyay? Waxaan ku hayaa xog arrinkan la xiriirta daawade. Waxaa kale oo barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa maxaad ka og tahay saddexda arrin oo Eritrea ay muhiim ugu tahay Soomaaliya. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa oo weliba falanqeyn ku sameyn doonaa. Barnaamijkanna waxaa nagala qaybgeli doona siyaasiyiin waaweyn oo ku wanaagsan oo daraska waxa dhacay iyo waxa soo socda intaba. Sii share garee oo muuqaalkan saaxiibada la wadaag. Qaybta hoose ee commentiga aragtada noogu reeb, muhiim ayay noo tahaye. Like-tuna mar walba iyo mar walba ayay muhiim u tahay muuqaalkeennan si uu dad badan u gaaro. Aynu ku bilowno daawadayaal. Sida aad ku daawateenba wararkaynii hore ee khiyaaray, kiiska Sayd Cali Macalin Daa'uud oo ah ninkii xaaskiisa gubay ayaa maalmihii u dambeeyey wuxuu ahaa mid soo laba kaclaynaya, islamarkaana xogo xasaasi ah laga helayay, waxaana hadba laga soo saarayay ama markaasi kasoo kordhaysa akhbaar cusub oo deg deg ah, gaar ahaan in wadahadal iyo wadaxaajood uu u furmay labada ehel oo ay kasoo kala jeedaan marxuumad Lul Cabdicasiis Maxamed iyo saygeedii Sayd Cali Macalin Daa'uud oo nafta dhaafiyey kadib markii uu basiin ku bulbilay, dabna uu qabadsiiyey, sida markhaatiyaal la hor keenay ay muujiyeen iyo maxkamadda oo xukun dil toogasho ah ku fulisay. Mid ka mid a ehelka Lul Cabdicasiis Maxamed oo ka cudur daartay inuu magaciisa inala wadaago ayaa la soo xiriiray warbaahinta Nuxurka Wararka. Waxa uu sheegay in Sayd Cali Macalin Daa'uud marnaba aysan beesha Sheekhaal tiirka ka furi doonin, taas beddelkeedana ay suuragal tahay in markaasi ehelka Sayd Cali Macalin Daa'uud oo saameyn xoogan ku leh hay'adaha dowladdu ay adeegsadaan awood qabiil oo ay markaa xabsiga ka soo daayaan, balse marnaba aan la fili doonin in Sayd Cali Macalin Daa'uud lagu soo daayo ogaalka, amarka iyo rabitaanka ehelka marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed. Aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis Maxamed ayuu sheegay shaqsiga nala soo xiriiray in si cad uu u yiri: "Marnaba xabsiga kama dayn doono oo kama furi doono tiirka ninkii gabadhayda sida xaqdarrada ah u dilay, weliba adduunka ku cadaabay. Waa suuragal in xabsiga looga sii deeyo awood qabiil, balse aniga oo ogaal leh suuragal noqon mayso in xabsiga laga soo daayo Sayd Cali Macalin Daa'uud oo magaalada uu ku dhex laafyoodo. Arrintan waxa ay waddo u xaaraysaa in uu bato falalka noocan ah. Sidaas awgeed waxaan doonayaa inay cibri qaadasho u noqoto kuwa falalka noocan ah ku fikirayo," ayuu yidhi aabbaha dhalay Lul Cabdicasiis Maxamed. Aabba Cabdicasiis Maxamed ayaa dhowr jeer oo hore oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay yihiin dhammaantood kuwa markaasi looga gol leeyahay in lagu ilaaliyo sharafka iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan hablahayna, islamarkaana ay cadaalad hesha gabadhiisii sida xaqdarrada ah loo dilay. Daawade, aragtidaada waa nala wadaagi kartaa adiga oo qaybta hoose ee commentiga noogu reebi kara, sidoo kale nagala soo xiriiri karo teleefon nambarka shaashada kaaga muuqda. Muuqaalkana sii share garee oo saaxiibada la wadaag si dad badan uu u gaaro oo markaa ka fal celiyo tallaabooyinkan dhacaya. Dhanka kale ayaan eegaynaa, iyo kuleel siyaasadeed oo xoogan ayaa waqtigan dalka ka jira, sarokacna meel sare ayuu marayaa. Xilliga kuleylka ee dalku galay waxaa ku lamaanan kuleyl siyaasadeed iyo isjiijiid soo kala dhex galay dhinacyo badan oo ishaystay labadii sano ee lasoo dhaafay. Somaliland meel kasii fog meesheedii hore ayay gaartay. Puntland xilli hore ayay ka degtay tareenkii Villa Soomaaliya, haddana waxay qarka u saaran tahay in Jubbaland ay ka boodo tareenka.
Koonfur Galbeed xaalkeedu ma fadhiyo, inta soo hartayna loogama baranin inay madaxtooyada ku loolamaan masiirka siyaasadeed waa Hirshabeelle iyo markaasi Galmuduge. Marka la isla daalay hadaladii siyaasadeed ee kulan iyo isdhaafsiga war-saxaafeed isdhiijiyadii tooska ahayd, waxaa la isla aaday in qaab suugaamaysan loo wareejiyo dagaal afeedka siyaasadda. Doraad diiranayda, shalay dabacsanayda, maantana ku dabarto danbaad kuudan sheegtay, waa ereyda wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac u xushay inuu kusoo dhaweeyey Laftagareen markii uu Muqdisho kasoo tegay horaantii bishan. Wax qarsan ma ahan colaadda siyaasadeed u dhexaysa labada nin oo meel sare gaartay. Aadan Cabdinaasir oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare oo loo qaatay inuu jawaab siinayo wasiirka ayaa Awaan Hadraawi kasoo amaahday: "Daray waariyaan ahay, duufaanku ima lulo, dulin hoose ima galo, dardarwaale ima rido, digdig beena kuma ruqo, cirka danab ka soo dhacay deli igama raarido." Arrintan ayaa waxay noqotay mid si aada looga falceliyo. Maalin markii ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay inuu weli sii socdo shirkii tashka qaran, waxa uu wasiirka warfinta Puntland ku tilmaamay xaalka Xamse laba hees oo tiraada: "Nin caydhi weligii ceeb kama fogaado, caaway u darantee xaggee baan cuskadaa", iyo "Adigaa islulayo isu loogay cadowgu libintaada siiyey, waa adigaas liitee leexadu ku sheegtay hadba laan cugsanaye, maxaa luray naftaadii?" Dhanka kale, Somaliland tii fanaaniintu geeska weydiiyeen Muuse Biixi su-aal ahayd "Sool xageed geysay?", taas oo u muuqatay hees ku dhaliilaysay madaxweynaha dagaalkii Sool iyo in uu ku fashilmay hogaaminta maamulka Somaliland. Villa Soomaaliya ayaa barteeda Facebooka uga hadlay heesta tiraahdo "Maalmihii wacnaa way soo socdaan", waxayna dhextaal u ahaan jirtay khudbadda Xasan Sheekh Maxamuud labadii sano ee lasoo dhaafay. Ereydan soo socdo Maxamed Cumar Xuseen Huryo waxaa bartiisa Facebook kusoo qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo caan ku ah dhaliisha siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud: "Saddex tirada guud gocoshuu fadhiyey ruuxii ka guday way soo gabtaa, garkan iyo garkaa midna gaari waayee, sow inuu gadaal rabo guri dhexdood gabal uga dumay maan gorfaynin, waa qalbi guracan qosol laguma gaaro," ayuu yidhi. Si kastaba ha ahaatee, suugaanta ayaa loo arkaa inay gaari karto cabir ka fog hadalka caadiga ah, waana sababta keenaysa inay siyaasiyiintu adeegsadaan iyaga oo la eeganaya xilliga ugu habboon. Soomaalidu waxay isugu jiraan dad wax tiriya ama dad wax xifdisan qabyo badan oo ka mid ah qaybaha suugaanta, waana sababta inta badan loo soo amaahdo erayada suugaaneed ee markaasi bannaanka yaalla. Ugu dambeynna daawade, Madaxweyne Xasan ayaa tiro dhowr jeer ah ku laabtay waddanka Eritrea. Waa mid ka mid ah saddexda dal ee ugu badan safarada muddaxileedkiisa, labada kale waa Kenya iyo Imaaraadka. Dalkan yar ee nidaamka kalitaliska uu ka jiro ee Eritrea la yidhaahdo ayaa ka mid ah dalalka uu siyaasad ahaan koray si adag ugu naqdiyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin maanta waxay ula muuqataa goob mudnaan badan. Markii aad xukunka raadinaysa iyo markii aad maamulaysid isku hadal, isku fikir iyo isku go-aan ma noqon kartid. Sidaas awgeed, Xasan Sheekh Maxamuud maanta xukunka haysta aada looguma xisaabin karo doodiisii kursi doonka ahayd. Markii aan usoo laabto maanta iyo Eritrea, waxaa jira saddex qodob oo Eritrea maanta muhiim ugu tahay Soomaaliya, kuwa oo kale ah dhismaha ciidanka. Dal ku ogol inuu ku siiyo garab ciidan adigoo argagixiso ku haysato oo soo kaashanaya kuna jira markaasi dalalka ciidanka kuu tababara, ma diidi kartid inaad u tagto. Eritrea waxay hadda ku jirtaa ama lagu tiriyaa inay ka mid tahay mid kamid a dalalka bixiyo tababarka ugu sarreeya xagga ciidanka marka laga hadlayo dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Horey dowladda Farmaajo ee horey ilaa iyo 5000 oo askari oo noocyo kala duwan ayay halkaa ugu dirtay. Colaadda iyaga Itoobiya, maadaama ay ishayaan labada wadan ee Eritrea iyo Itoobiya, waxay dowladda Soomaaliya ku qasban tahay inay xiriir fiican la yeelato Asmara si go-doon siyaasadeed loo dareensiiya Addis Ababa. Shaxda isbahaysiga saddex geesoodka, hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki oo ka mid ah madaxda ugu muddaxileedka badan caalamka, muddooyinkan waxa uu ku mashquulsanaa inuu dhiso isbahaysi saddex geesood oo ka kooban Masar, Soomaaliya iyo Eritrea, kuwa oo isku aragti ka ah damaca guracan ee Itoobiya. Madaxda saddexdan dal ayaa doonaya inay u midoobaan islamarkaana dhexda u xirtaan dagaalka gobolka ka soconaya.
Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, muuqaalkan sii share garee oo saaxiibada la wadaag. Like-tu mar walba ayay muhiim inoo tahay ee ha hilmaamin. Ammaano Allah.